Tala waxaan ka qaataa ninkan maafiyada ee dictatorka ee dal iyo ummad baabi'iyey ee qurun iyo gudaafad ku nool Jabuuti ka dhigay. Ninka kula talaan ka qaataa Soomaali maxaa u hadhay? Anu weydiiyo, Soomaali maxaa u hadhay? Waxba uma hadhay, laakiin Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed bal tusaaya, bal arka xaggaad ku socotiin iyo waxa madaragtay aad ka dhigateen madaxweyne halkuu nii wado iyo ninkuu ka amar qaadanayo iyo ninkii shalay tole lacagta ku soo saaray ee Farmaajo meesha ka tuuray ee khudbadiisa ku yidhaahde deyr baa jebisay. Soomaaliya maxaa nii hadhay? Ninka arkaya shanta geesee Soomaaliyeed inaad saa laysku cunayo o laysku qalayo, inaad saa laysku cunayo laysku qalayo. Waa goorma goorta maaragtay Al-Shabaab meesha laga saarayo? Waa goorma maaragtay raggu Xasan Sheekh uu ka dhigtay maaragtay booliiska madaxdoodii u joogay afarta geesee Muqdisho Al-Shabaab soo sideynaya baabuuradooda ee ummadda lagu qarxinaya? 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan macnayay, waxba kamaad soo qaadan. Laakiin maanta Abiy baan la hadlaya. Waxaan u sheegayay Xasan Gurgurta markuu 2 toddobaad ka hor uu Jabuuti yimiday, wax kaloogamayo taladuu doonayay iyo amarkuu qaadanayo Ismaaciil Cudur Geele ka qaadanayay unbuu maarka u yimiday. Ismaaciil iyo Abyana waa kala ciyaaraya. Ismaaciil laba weji buu ciyaaraa, hadal uu kula hadlayo weji kula ciyaaraya uu ninkan uu amarka siinayo Xasan Gurgute, iyo Abiy Axmed uu isaguna si ugu sheegayo uu isku seexinu dhulka isku dhigayo. Riwaayaddaa buu ciyaaraya, waa riwaayad cajiiba. Laakiin waxaa kaaga daran, Abiyna wuu og yahay, laakiin ciyaartiisu dee khatar bay ku jirtaa. Sababto waxa weeyaan, Etoobiya hadday qaraxdo, uu Abiy ka joogsan waayo, uu ninkan maaragtay go'aan ka gaari waayo, waa 130 malyuun oo qof, 130 malyuun oo qof oo Etoobiya. Ugu yaraan waxaa lagu qiyaasi karaa 55 ilaa 70 malyuun oo qoriga oo Kalashnikov iyo nooc kastaba jooga waa Etoobiya. Waxaa kaloo maaragtay jira Etoobiya 85 dhaqan oo kala duwan, 85. Waxaa ku nool oo afka ku hadla 45 af oo kala duwan. Diinuhu waa 10 diinood inta la garanayo officialka, 10 diinood bay ku dhow yihiin. Laakiin labada diinood ugu waaweyn, Ilaahay baa weyne, waa Christian iyo Muslim. Intaasoo qaraxda bal ka warrama, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Macnaata waxa weyaan 100-ka sinooda soo socda Etoobiya dabkaa bay ku jiraysaa, Ilaahay kama dhigay. Soomaalida kule maaragtay Ilaahu Etoobiya qarxi, Ilaahu Etoobiya qarxi, wayna garanayn dabka iyo balaayada ku soo socota. Soomaali masaa bay nabad ku joogi habeenkii xali tegey. Marka sidaa daraaddeed Abiye labada weji ay ciyaarayaan isaga iyo Ismaaciil Cudur Geeli iyo Xasan Gurgute, wuuna garanaya. Laakiin isagana wuxuu iska marka qaarkood waxaan leeyahay ninkan say wax ka yihiin. Koloneelka wuxuu ahaa ciidanka maaragtay nabad sugidda securityga Ethiopia intaasoo sinadood. Jabuuti wuu ka dheregsan yahay, Ismaaciil Cudur Geelle wuu ka dheregsan yahay, haddana sidee wax ka yihiin? Ma dikadan yar ee Jabuuti raashinka uga soo dhacaysa aba uu ka dhoofinayo yuu waxaasoo dhan u samaynaya? Maya, maya. Sababto waxa weyaan, hadduu go'aan gaari lahaa inuu ummadda Jabuuti uu gacan qabto, saacado kama qaadanayso, saacado kama qaadanayso Jabuuti in taliskan cirka loo duuro, cirka loo diro. Saacado ma qaadanayso, one day bay qaadan kartaa, one day. Shalay tole markaan fruitkii asalka aan ahayn waxaan dalka ku qabsanay 70%, 75%, 80%. Waxay naga qaadatay 2-3 beri bay naga qaadatay, 2-3 beri yay naga qaadatay. Kadibna Faransiiskaana joojiyey markaan weeciya Carse soo dhaafnay een soo galayna Jabuuti. Faransiiskaana joojoobir maaragtay Ismaaciil wuu baxayaa, Xasan Guled way soconayaan, way ordayaan, wasiiradii way dhoofdhoofayaan, joogsada, khalaas, sheekadaa way dhammaatay, waa dalka nabad baad ku qabsanaysay. Qurun iyo gudaafad uuna ciyaarsiinayay. Laakiin maanta saan aan diyaar u nahay Etoobiya hadday ay go-aankaa ay gaadho oy baabka noo bannayso, nagama qaadanayso one day, sababto labada geesba waan joognaa, labada geesba, saddexda geesba waan joognaa. Eritrea, Etoobiya, Somaliland, saddexdaba waan joognaa, saddexdaba waan joognaa. Eritrea, Etoobiya iyo Somaliland waan joognaa, diyaar baan nahay. Bas waxaan sugaynaa on maaragtay inuu ninkan Aabiya naga eradaa xor baa tihin, inuu Cabdiraxmaan Ciro naga eraa xor baa tihin. One day nagama qaadanayso, one day wallahi way naga qaadanayn, one day wayna naga qaadanayn. Taabaan maaragtay aan kala hadlayay, waana mid qurunkan Jabuuti jooga ee keliya taliska Ismaaciil Cudur Geele waa ninka maaragtay buuxinaya ee ku akhrinaya shaqada uu wado Xasan Guguurti. Shaqadan uu ku tagay Addis Ababa maanta Ismaaciil baa diyaarinaya oo u sheegayay magaciisii Abye way dhan tahay, Xasan Sheekh wuu saxeexayaa, wuu ogol yahay inaad baddaada Etoobiya halkaa ka qaadato, kani kale ka qaadato, waxaasoo dhan waan dhameeyey. Abiy Axmedow, iminkan adigu casuumadu dir, soo qaad, keen Addis Ababa, halkaa qoraalada waxaad nin ku saxeexa. Waxaasoo dhan waa ruwaayad, waa ruwaayad Abiye lagu seexinayo, Etoobiya lagu seexinayo. Ninkan af male, qalna male, ballana male. Inta meelood uu galay uu kaga baxay eega. Hadday Soomaali tahay iska daaya Etoobiya iyo Jabuuti, Soomaali hadday tahay. Marka xaaladdu ma fiicna. Waana midoo waxaan nii sheegayaa, Abyana waan u sheegay, dagaal baa soo socda. Wuxuuna dagaal ka bilaabmayaa qorshaha wado Ismaaciil uu Abiye godgelinayo, sababtoo Ismaaciil target baa uu ku jiraa, dhibna way haysataa. Reerkan xukunka Jabuuti gacanta ku haya 48-kaa sanadood, qabiilka waxaa la yidhaha Mamaasan. Dee Mamaasan dhulkuma le Jabuuti, 100 jeer baan sheegnay, Mamaasan Jabuuti ma dego. Reer kalaati oo Mamaasana oo Carab weyn la yidhaha yaa taariikhaan lagu sheegi karaa Cali Sabiix. Cali Sabiix qabiil kale ma jiro. Taa daraaddeed dhib baa haysataa. Beritol xukunka hadday ka socdaan oo laga tuuro, dee meelay sheeganayaan ma jirto. Ciise waxay abaal u galeenna ma jirto. Waxa weeyaan shalay hadday Canfar ay dhulka dhigeen, Canfarta Jabuuti ay dhulka dhigeen, ay baabi'iyeen intay karaayeen, waxa weeyaan qof ay abaal kale u dhigteen meesha ma taalo. Hadday Ciisaha Etoobiya noqoto, hadday Ciisaha maaragtay Somaliland noqoto, Gadabursada, wax ay abaal u galeen ma jirto. Ilahay baa nagu dhaariyey, 48-kaa sanadood lacagta adduunka ay maaragtay ay gacanta ku hayeen meel walba, hal guriya kamay dhisin Somaliland, hal guriya oo la daawan karo xaaraan bay ka tahay. Iskool yar kamay dhisin, dhakhtar yar kamay dhisin. Iminkay lacagaha maaragtay kuwii joogay Jabuuti cabsiday qabaan iyo orodkay qabaan iyo halkaa iyo Ayshaca iyo Dawallo korkeeda yay meela ka dhisan guryahaas maana Ciisow walaaladaya kaaliya soo dega business iyo is a late. Waqtigu wuu dhammaaday, waqtigii wuu dhammaaday. Okay, marka waxa weeyaan walaalayaal, ciyaarta soo socota warku wuu cad yahay. Ismaaciil Cudur Geelle waxa uu maskaxda gashaday in uu Etoobiya hadduu burburiyo siduu Soomaaliya u burburiyey taliskii Maxamed Siyaad Barre. Taliskii Maxamed Siyaad Barre ciyaartu ka ciyaaray waan garanaynaa, 100 jeer baan ka hadlay. Waa midoo Etoobiya marka hadduu ku guulaysto, waa kan iminka madaragtay hoosta dhinac kale dabada kaga wato madaragtay Eritrea, qayb buu laba weji ku ciyaaraa, qaybna madaragtay dowladda Eritrea hoostay ka wada socdaan nabad sugidda iyo mucaaridka Eritrea iyo siyaas ka soo jeeda, labadaaba ku ciyaaraa. Waa xariif. Etoobiya waa lamid, hadday Oromo tahay, hadday Oola tahay oo Oromada, hadday Faano tahay, hadday Tigrey tahay, kuwaasuna Jabuuti way joogaan oo ciyaartaas way wadaan, wuu la wadaa. Abiyana wuu dhukanayaa, wuu la wadaa. Laakiin targetkiisu waa maxay? In Etoobiya hadduu burburiyo, Etoobiya waxay galaysaa markaas 50-ka sano soo socda, 100-ka sano soo socda, inay dhul iyo deegaan laysku baabi'iyo, dagaal aan joogsanayn oo genocide ayaa dhacaya. Ilaahay kama dhigo, laakiin waa qorshaha wado.
Waana qorshaha qandaraaska loo dhiibay Etoobiya inuu qarxiyo, wuuna qaatay qandaraaskaas. Ayuuna imika maaragtay hoosta ku wataa oo qandaraaska la qaadanaya, oo isaguna aan dan iyo amuur kalayn Soomaali waa Xasan Sheekh, oo isaguna diini miladiisu tahay hungurigaas. Marka labadaas way saleen, labadaas way saleen. Ismaaciil baana keenay, Ismaaciil baana keenay. Waa lacagtii Jabuuti baana lagu keenay oo Farmaajo maarata daaqada lagaga tuuray. Habase noqoto, horta waa taas. Macnaata wuxuu aaminsan yahay Ismaaciil Cudur Geelle Etoobiya markay qaraxdo City baan soo qaadano, Jabuuti baan kusoo beeri. Haye, Soomaaliya markaan qarxiyo iyaduna qaraxdo, qaybtan maaragtay Ciisuu ay degan yihiin ee Mamaasanku uu degan yahay yaan soo qaadanaynaa. Haddaan ku biirin karno maarata waxaan ku biirinaynaa maaragtay Gadabursiga Awdal, Jabuuti baan keenaynaa oon leenahay aan mid noqono. Macnaato dhul baan markaa kusoo beeriyey Jabuutida la sheegayo, xaafadda yar oo markaa uu Mamaasan leeyahay. Dee waa kaas United Nationkaan leenahay, ummaddaas waxay go'aansatay oo election la sameeyey inay Jabuuti ku biirto. Haye, kuwan kale Etoobiya jooga dee meel kale ma galayaan, Ogaadeenna ma raacayaan, ee Jabuuti bay ku biirayaan oo Ciisaa qabartu. Fikirkiisa shaydaan horta waa kaas. Shaydaanku dee marka qaarkood waxbaa u mara uu Ilaahay u fasaxaa, marna waa lagu gubtaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inay waqtigan taas lagu gubanayo. Abiyaan kala hadlay, waan u sheegay dhimaatikan uu imanayo Addis Ababa Xasan Sheekh Ismaaciil baa ka dambeeya oo qorshahaas dhameeyey, Abiye ka daadijiyey, isagoo u sheegay inuu ninkan wax walba ogol yahay oo Abiyana lagu seexinayo. Laakiin maxaa loo jeedaa? Abiye iyo Somaliland waa in la kala tuuraa, waa in Cabdiraxmaan Ciro tanuu sugayo isagoo inuu wax la saxeexo oo official laga dhigo inuu bannaanka loo tuuro. Waa ciyaartaas. Marka ciyaartaabuu wadaa Ismaaciil. Waa maxay? Abiye iyo Somaliland madaxa iskugu dhufo, cancel. Kadib markay taas cancel noqoto, maxaa dhacaya? Xasan Sheekh isaguna arrintiisuna waa cancel oo dee shicib baa kacaya, de ma doonin Etoobiya, ma doonin Abiye, anigu dee waan ka noqday arrintii, waan ka noqday, ha, waan ka noqday. Soomaaliyana iga bax, nabadgelyanta iga bax, Masar baa ii joogta, Eritrea ii joogta, iga baxniyo, kaama baxay. Dhub madaxaa la isku dhufanaya. Maxaa soo galay markaa dagaalka? Eritrea, Masar, Soomaaliya, Jabuuti oo dhinac hoosta ka wada ya oona caddaysan, laakiin ku hoos jirta in Etoobiya la iskugu tago. Marka Etoobiya markaas xaggee wax ka socdaan? Dhinacan dagaal baa kaga socda, xaggan dhabarka dagaal baa kaga socda. Tigre way soo kacayaan, Oromo way soo kacaysaa, Fano way soo kacaysaa. Automatically waxaa la isugu imanayaa caasimadda Addis Ababa. Taad maanta shalayto waad arkayseen wixii ka dhacay Khartuum, caasimadda maarka Suudaan. Beritoola waad arki kartiin Addis Ababa oo idina saa u gubanaysa. Ilaahay kama dhigo, laakiin waa waxaan arkaya anigu oo ilcad ay Jabuuti ka shaqaynayso. Waana midoo dowlado kale oo Afrikaana iyakuna sacabka tumaaya oo markaa doonaya Jimciyadda Quruumaha ee Africa ee Addis Ababa in laga qaadaba, in laga qaadaba oo la geeyo maaragtay South Africa, la geeyo maaragtay dalal kale, laga qaadaba. Sheekadaasuna way socotaa. Ismaaciilna waa waxyaalaha uu ka shaqaynayo. Macnaato caasimaddu hadday burburto, haddii maaragtay United Nationkaas Africanku ay ka baxaan, macnaato waa ku dhowaad 25,000 oo diblomaada, 25,000 oo diblomaad yaa ku nool Addis. Waa shaqaalahooga, waa carruurtooda, waa dumarkii, waa raggii, waa ururada samafalka ee adduunka. 25,000 ku dhowaad oo soo gelinaya boqolaal malyuun oo dollar sanadkiiba. Marka Etoobiya marka xagee ka soo hadhaysaa? Xagee ka soo hadhaysaa? Oromo markaas way baxaysaa, Tigre wuu baxayaa, Amaara way baxaysaa, Cafar way baxaysaa, Soomaali way baxaysaa. Laakiin maxaa dhacaya? Dagaalo kale oo dhulka la isku ballaarinayo. Marka halkaabay aruntu meesha ugu xumeyd bay maraysaa. Yaana wada? Waa Jabuuti. Markaan leeyahay Ismaaciil Cudur Geele been maaha, waa cudur, waa cancer. Kansarka haddaan laga qaban oo in Etoobiya ayna go'aan ka gaadhin Ayna ummadda Jabuuti ay gacan qaban, hadday Somaliland, haddayna ummadda Jabuuti ayna gacan qaban, wallahi baan ku dhaartay, igama dambaynaysid. Intaasba way guban, intaas way. Laakiin maalinta taliskaas daaqadda uu ka baxo, waa nii sheegay, nabadda geeska halkaa bay ka bilaabmaysaa. Sababto dowlad nadiifa, qalbi nadiifa oo wadaniyiina oo reer Jabuutiya yaa xukunka qabanaya. Kadibna iyaku walaa Etoobiya, walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa Eritrea waxay cadow ku yeelana ma jirto. Waa nabad, waa walaalnimo. Intaa baan u sheegay Abiye, hadduu iga malqaayo, hadduu i dhegaysanayo. Anigu in badan baan la hadlay, laakiin maanta waa tii ugu dambaysay aanu dhiibayo. Waxaan ogay waxa soo.